Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ka dhacay. Qaybtan oo aroor jimco ah waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ibweyne uu idmo, hub u socday dhinaca beesha Ciise oo militariga Somaliland gacanta ay ku dhigeen. Xaggee ayuu hubkan ka yimid? Maxaase xilligan kusoo beegay in beesha Ciise oo dagaal adag ay kula jirto militariga Somaliland ay helaan hubkan? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Zaylac ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa, cutubkii ugu horeeyey ciidamo Turki ah ayaa Laascaanood si rasmi ah u saldhigan doono. Goorme ayuu qorshahoodu yahay? Laascaanoodse maxay noqon doontaa oo qorshe ah oo Turkiga xilligan uu ka damacsan yahay? Warar iyo macluumaad isa soo taraya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel weji kale ayuu markan yeeshay. Diblomaasiyaddii dunida oo markan loolan adag dhexdooda ka bilowday ayaanu halkan isu dultaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaynu idin leenahay. Haddii aad nagu cusubtihiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahinayno. Like saar muuqaalkan, aragtidaada qaybta faalada aad kasoo dhiiban kartaa, la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaagkan ku bilaabo. Iyadoo xiisadda Awdal ay weli cirka isku sii shareerayso, islamarkaana gurmadyo kala duwan ay helayaan dhinacyada ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo si lamid ah ciidanka beesha Ciise oo dagaal adag kula jira ciidanka militariga Somaliland oo usoo hiiliyey beesha Gadabuursi oo kol hore ay ishayeen beesha Ciise oo ay ku dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Macluumaad soo baxay ayaa sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadiid waday hubka culus noocyadiisa kala duwan oo u socday dhinaca beesha Ciise, kana soo tallaabay xadka dhinaca Jabuuti, oo la sheegay in jabhadda beesha Ciise ay hubeynayso dowladda Jabuuti. Waxaana militariga Somaliland ay ku guuleysteen in saacadihii ugu dambeysay xog ay heleen ay si toosa u hirgeliyeen kuna raad joogeen gaadiidkan oo kasoo ruqaansaday dhinaca Jabuuti, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Tirada gaadiidka waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 10 gaari oo ay ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan waxa ay gurmad ahaan ay ugu socdeen dhinaca beesha Ciise oo dagaalkan ay kula jireen beesha Gadabuursi markan weji kala yeeshay oo militarigii Somaliland ay si toos ah beeshan uga soo horjeesteen, dagaal adagna ay iminkan wajahayaan. Macluumaadka soo baxay ayaa sheegaya in gurmadyo dhinacyo badan leh ay halkaasi gaarayaan. Dhinaca waxaa la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida in ciidan fara badan oo beesha Ciise kasoo dhaqaaqeen, dhinaca Hargeysa iyo deegaano kalena waxaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ka dhaqaaqay, gaar ahaan kuwa beesha Gadabuursi u badan oo halkaasi isugu tegaya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka Ilbir la yidhaahdo. Waxaana macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada militariga ah ee Somaliland ay wacad ku mareen in cagta ay marin doonaan guud ahaan ciidamada beesha Ciise ee ku sugan halkaas oo ay Somaliland ugu yeertay jabhad hubeysan oo qalalaaso ka abuureysa guud ahaan gobolkaasi, islamarkaana ay si toos ah waqti u gelinayso Somaliland in lasoo afjaro. Waxaana lagu xantaa in ciidamada beesha Ciise ay si toosa ugu xiran yihiin Jabuuti oo uu taageerayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxayse kusoo aadeysaa dagaalkan in weji kale uu yeesho xilli beesha Ciise laga hor istaagay qabashada bandhiga Xeer Ciise oo la doonayay in deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, la doonayay in lagu qabto, oo ay si toos ah uga hor yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ku sugan gobolka Awdal oo si weyn uga biidiida arrintan, una badan beesha Godob Buurse. Beesha Godob Buurse ayaana markan garabkii ay ka heshay militariga dhinaca Somaliland, waxaa iyana garabka kale ee xooggan ka helaya dhinaca Jabuuti. Mana jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca beesha Ciise oo ay kaga hadlayaan gaadiidkan hubka u sida ee gacanta lagu dhigay iyo si lamid ah in Somaliland gacanta ay ku dhigtay gaadiidkan. Hase ahaatee muuqaalo lasoo duubay ayaana si weyn baraha bulshada u qabsaday oo militariga Somaliland ay ku faanayaan in ay ka hortageen qalalaaso hor leh iyo sida ay hadalka u dhigeen burcad la hubeenaya oo ay kula jeedaan jabhadda beesha Ciise oo ku sugan gobolka Awdal. Markan haddii aynu eegnana isla macluumaadka kale ee warkeena qaybta ka ahaa, magaalada Laascaanood ee xarunta u ah Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa gaari doona cutubkii ugu horeeyey ee ciidamada Turkida ah, iyaga oo saldhig military ka yeelan doona amaba ka dhigan doona Gooja Cadde, oo ah xero lagu xusuusto in halkaas looga adkaaday ciidamadii Somaliland ee ka dhex dagaalamay 23-kii bishii Agost sanadkii hore, waa sanadkii 2023-kii, oo si qasaba ama awood ah ay uga saareen ciidankii SSC Khaatumo la oran jiray. Gooja Cadde waxaa dhowaan halkaas tagay safiirka dowladda Turkiga, taliyaha ugu sareeya ee ciidamada Turkisom ee gudaha Soomaaliya, waxaana la isku afgartay in Gooja Cadde ay noqoto saldhigga ugu weyn ee ciidanka Turkida ay ku yeelanayaan dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Turkiga wuxuu doonayaa in ciidamo xoogan uu u tababaro dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana jirta in qorshahan ay qayb ka tahay hirgelinta heshiiska dhinaca difaaca ee ku khotama oo ay kala galeen Soomaaliya iyo si la mid ah Turkiga oo 10 sano ku kacaya. Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaysa in ay marino istraatiiji iyo saldhigyo xoogan ay ku yeelato guud ahaan Soomaaliya, kana hortagta dalalka kale ee doonaya in ay iyana ay galaangal dhinaca siyaasadda iyo midka amniga ay doonaya inay ku yeeshaan. Macluumaadka soo kordhaya ayaa sheegaya in Gooja Cadde oo saldhigga military ee Turkida noqon doonta ilaa Sacaanood ku taalla ay cabsi xooggan ku abuureyso dhinaca Somaliland, una aragta in Turkiga iyo dowladda uu iskaabaya ay duulaan xooggan kusoo yihiin deegaanada Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in gacanta Somaliland laga maroojiyo deegaano iyo degmooyin iminkan ay si toosa u maamulayaan. Waxaana diyaaradaha Turkida ah ay leedahay dhowaan lagu arkayay hawada magaalada Hargeysa iyo Berbera oo si toos ah ay u dultegayeen. Laasacaanoodse si maalinle ah ayay diyaaradaha Turkida ay kormeer joogta ah uga sameynayaan, waxaana Turkidu ay ka baaraan degeen inay ka hortagaan tallaabooyin kasta oo lagu carqaladeyn kara amaba loogu hortegi kara in diidmo adag ay kala kulmaan doonistooda la xiriira in saldhig military halkaa ay ka yeeshaan. Waxaana maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya u arkaan tallaabadan mid guul u ah oo rajo badan ku abuureysa in Somaliland aysan ku dhiiran karin inay soo weerarto magaalada Laasacaanood. Laasacaanood amnigeeda waxaa laga sugaa meel 100 kilomitir u jirta xadka dhinaca labada dhinac ay wadaagaan ee Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida ay ku waramayaan ilo muhiim ah, toddobaadka soo aadan ayuu qorshuu yahay in ciidamada Turkida cutubkii ugu horreeyay halkaasi ay ka degaan. Diyaaradaha nooca dagaalka ayaana looga daadgureyn doonaa Muqdisho, gaar ahaan Turkisom ayay iminkan ku sugan yihiin cutubkan, waxaana kaabi doona oo xeradaasi la degi doona ciidamo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Gorgor oo tababar heerkiisa kala duwan ku qaatay xerada Turkisom iyo dalka Turkiga oo toos halkaasi uga howlgeli doona. Markan haddii aynu eegnana macluumaadkeena kale ee aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, oo aynu ogeyn dunida in buuq culus oo dhinaca diblomaasiyadda uu ka abuuray, markan waxay u muuqanaysaa in diblomaasiyaddii guud ahaan indhaha caalamka ay kasoo jeesteen dhinaca Bariga Dhexe una soo jeesteen dhinaca Soomaaliya, islamarkaana isha lagu wada hayo loolanka dhinaca diblomaasiyadda ku qotoma ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Israel iyo Imaaraadka Carabta oo iska habaya. Dhinaca Somaliland oo aqoonsiga tan iyo markii ay heshay iyana garbo duul xoogan ay u noqotay Israel oo dhabaha diblomaasiyadda ay ku dagaalamayso ay Israel noqotayna, waxaa jirta in ay Israel ku guuleysteen in safaro qarsoodi ah oo dalka dibaddiisa ah oo ay kula soo kulansiiyeen xubno dalalkooda awood xoogan ay ku leeyihiin saaxadda dhinaca awoodda marka la eego ay la soo kulansiiyeen. Iminkana ay Israel isku dayeyso in Ciro iyo Trump ay kulansiiyaan. Hase ahaatee waxaa macquul ah, sida macluumaadka soo baxaya, in loolankan uu sababo khilaaf xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda oo dowladaha ugu quwadda weyn oo markan marka la eego aragti ahaan aada ugu kala duwan joogistooda Soomaaliya. Mid kasta oo ka mid ah dalalkaasina waxa uu ku fikirayaa in saldhig military iyo sii joogistiisa gudaha Soomaaliya uu sii adkeeyo. Tusaale, Maraykanka waxa uu ka didsan yahay in dekadda Berbera iyo saldhig military uu ku leeyahay Berbera gacantiisu ay ka baxdo, una arkaya in halis weyn ay ku tahay haddii Turkidu ay toos ula wareegaan Berbere iyo deegaano kale oo ay fariisin ka yeeshaan, in Badda Cas ay khatar weyn wajihi karto, islamarkaana suurtagal noqonaynin in guud ahaan ay hirgasho aragtidooda ku qotonta Gacanka Cadmeed. Macluumaadka kale soo baxay waxay sheegayaan in Shiinaha iyo Turkiga, Masar iyo dowlado kale ay iskaabayaan, dowladda Soomaaliya garab ku siinayaan, meeshana ay doonayaan in laga saaro Maraykanka, Imaaraadka iyo Israel oo iskabaya oo guud ahaan hal hadaf oo siyaasadeed ka leh siyaasadda Soomaaliya iyo doonistooda oo marka la eego hal dhinac wada noqotay oo ay ka wada midaysan yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Haddii muuqaalkan uu idiin soo gaarayna, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina wacan. Waxaan idin rajaynaya waqti wacan iyo waayasan, insha Allah.